Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhida. Dhallinyarada la xusaayo caawa waa idinka yaryaraayeen. Social media aa haysataan ma haysan, dhaqaalaha aa haysataan ma haysan, isu socodka aad leedihiin ma lahayn, dunida aad ku xiran tihiin kuma xirnayn. Dhallinyaradaasi waxay u istaageen dalkooda. Meeshii ay Soomaali ugu jireenna idinkaa ku jira. Dhallinyaroy, yaa waayo kuwa la qaxinayo oo badaha ku dhacaya? Yaa waayo kuwa shaqo la'aanta ah? Yaa waayo kuwa xabsiyada ku jira? Yaa waayo kuwa la musuq maasuqayo? Yaa waayo kuwa shabaabka hor taagan oo habeen walba dalka u dhimanayo? Yaa waayo kuwa guryahooda laga qaxinayo? Yaa waayo kuwa garaadaha xaqdarro qolo kale looga siinayo iyagoo shabaabka hor taagan? Ma fiirsanaysaan mise waa iska qabanaysaan? Wiilkii halkan soo istaagay ayaa runta sheegay. Dalkan annagu iskama lihin, idinkaa u dhallinyaro ah. Yaa laga rabaa bannaanbaxa inay qabsadaan? Yaa laga rabaa inay dowladdan baabi'inaysa yaa iska dhahaan? Dal dhallinyaraa u kacda, dhallinyaradiina waa idinka. Aniga dardaarankayga caawa halkan aan ka leeyahay waxay tahay, dalka cidda laga boobayo waa idinka, cidda mustaqbalkeeda mugdi la gelinayo waa idinka, cidda badaha lagu ridaayana waa idinka. Waxaan rajaynayaa caawa kadib inaa is abaabushaan, dalkiinana aa u istaagtaan. Intaan halkan fadhinay waxaa la ii sheegay in madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku egyahay 15-ka May 2027. Qabarkaas ma haysiin horta. Duqu maantu waxaas ku soo kacay horta. Aniga iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Saciid iyo rag kaloo Soomaaliyeed 15-kii May 2022 teendhada la isku dooranayo ayaan fadhinay, annagoo raadinayna inaan madaxweynaha Soomaaliyeed soo helno, ummadda Soomaaliyeedna hogaamino. Maalintaa iyada ah kulligeen waxaan u xaadirnay inaan doorasho galno, kuna galno dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, muddoxelaadkuna 4 sano uu yahay. Muddoxelaadka 4ta sano ah madaxweynaha maanta wakhtigiisu idlaaday, isaguna intaasuu doorasho ku galay. Ma la aqbali karaa qof walboo dalka yimaada wixii ku soo dhacay inuu iska sameeyo? Sidaas miyaa dal iyo dowlad nagu noqonaya? Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr shay. 15-ka May oo caawa ah, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, dhallinyaro muxuu idin dhaxal siiyey? Horta maalintii aan ku jirnay doorashada, intii doorashada ku jirtay madaxweynihii isaga la tartamay raankii saddexaad intaan ka ahayn isaga horta ayay taageertay. Hal qof ma ka hayaa maanta dadkii? Labo, dal federaal ah oo Soomaaliya oo dhan ay isku midaysan tahay oo rajo jirto ayaa loo dhiibay. Federaalkii meel ma ku sheegtaan? Dal dastuurkiisa laysla ogol yahay ayaa loo dhiibay, dastuurkii caawa meel ma ku sheegtaan? Dhalinyaro Soomaaliyeed oo rajo qabta ayaa lagu wareejiyey inuu maamulo maalintaa iyada. Meel ma ku sheegtaan dhallinyaradii? Maalintii teendhada 15-ka May 2022 ay doorashadu ka dhacday, Adduunyadu Soomaaliyay soo fiirinaysay, gaar ahaan gobolka aan ku naal annagu. Waxaa la islahaa waxaa la doortay madaxweyne isu keeni kara gobolka, maadaama Soomaalidu ay midowday, mucaaradkuna ay midaysnaayeen. Madaxweynihii Kenya markuu hadla muxuu yidhi? Baarlamaanka waktiga waa ka dhammaaday, dowlad goboleedyadii dowladda federaalka waa kala tageen, madaxweynihiina waktigiisa waa dhammaaday. Madaxweynaha dowladihii dariska ay u jeedaan oo dunidu ay u jeedo ay leedahay waktigaadi waa dhammaaday, Soomaaliyay xagguu nagu hogaaminaya? Wuxuu nagu hogaaminaya dalkan inuu god ku rido, innaguna ma yeeli karno. Aniga marka waxaan soo jeedinayaa habeen halkan aan taaganahay aan taagnaa ayaan ka sheegay, taladu weli Soomaali gacanteedii ku jirtaa. Maanta Xalanaa lagu soo kala tegay. Xasan Sheekh inta uusan 2000 noo celin, dalka dibaddiisa na geyn, dunidu aanay mar kale iyadu noo maciinin, dhallinyaroy iyo Soomaaliyey, wax kasta intaan dhinac iska dhigno, dalkeenna sidaan ku badbaadi lahayn, Xasan Sheekhna isaga qaban lahayn aan ka shaqeyno. Waa mahadsantihin.